Soo dhawow, soo dhawow, Ramadaaney, soo dhawow. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, Ramadaaney, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wani salaami dhammaan reer Adna Henna, soo dhawaada, Ramadaan mubaarak. Waxaan rabaa insha Allah inaa idinla wadaago karmelkan aadka u fudud, macmacaankan aan ku dhahay kaal iska aragga ee afka ku dhalaalayo, saa sameysan kartid easy ah insha Allah. Waxaan kusoo shubtay afar bakeeri aan rabaa inaan kusoo shubto, saddexaan kusoo shubay, halka afraadne waan ku daray. Sidoo kale caano booro hadaa haysatid ama caano maaragtay caadiga aaba afar bakeeri ka dhigi kartaa oo qasan oo diyaarsan. Haddaadan haysan caano booro waa ku darsan kartaa, ma fahanteen insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku daro waxyar, asiga sokortiisa wuu wataa, laakiin xoogaa yar adi 2 qaando oo sokor ah aa iskaga darsaday. Hadaartid ad waa ka dhaafi kartaa because asaaba sokor watabo, ma fahanteen insha Allah. Dukaamada u yaalaa, meel walba waa ka heleysaa karmeelka. Saanu u sameysan yahay, waa kaay. Wuxuu wataa sokortiisa yariista ah oo gaduuda. Baakadiyaa kasoo furay, waxaa rabaa digsigina afku dhac u siiyo, maasha Allah. Asi ma burburayo sida kastarka oo kale, ma naqanayo, ma dhadhagayo, ma fahanteen. Waa ku diyaarsan kartaa inta diirtada dabka ku diyaarsan kartaa. Waxaa rabaa inaa hal mar le aa saaro inta aa iskugu dardarsado, kadib dabka le waa tusaale dabka, ma fahanteen. Dabkaa soo saaray, laba xabo oo karmeela kusoo baakada karmeelka waxaa u isticmaali kartaa 2 bakeeri oo caane ama 2 bakeeri oo biyo ah, kadib budada koraa kaga darsan kartaa. Baakadii waa 2 bakeeri oo biyo ah insha Allah. 4 bakeeri oo kusoo darsaday aniga, laba baakaan soo isticmaalay. Kadib iyo kaa burburin iyo dabkan iyo kaa dafin, wax yar dabka waa tusaale uun badaa ka dareentid oo xoogaa yar ay soo uunto, dabka waa laga soo dejiyaa, ma fahanteen. Wax badan oo sida kastarka oo kale ma u baahna. Waa kaa markaa soo kariye, waxaa soo diyaarsaday lixdaas xabo oo maaragtay oo koobabkaas yariiska ah, koobabkaas IKEA kasoo gatay. Fruitkana waa u isticmaali kartaa, wax walba waa u isticmaali kartaa, maasha Allah. Laba nooc xataa waa ka dhigin kartaa karmeelkaneeti. Aad uu macaan badan yahay, aad uuna u fudud yahay insha Allah.
Easy waaye kastoo, laakiin kastarkaba aa kastoo aa ka dhib badan oo aa ka naxaysid inuu kaa buroobay iyo ka naxaysid, laakiin kan caadi waaye. Hadda saas oo biyo biyo yahay, fridge-ka gelina wuu dhagaa. Waxaa isdhehaysaa calashaan maxaa waa biyahaneeti, biyaha caadi oo loogu talagalaya. Fridge-ka markaa gelisid waa kuu dhagaa insha Allah. Koobabkan quruxda badanaa soo saarnay, laba nooc xataa waa ka dhigi kartaa, laakiin laba nooc kama dhigan, noocaan saanaa rabe. Koraa waxaa ka saari kartaa ay shay, wax ma diidayaase, wax walba ku cuni kartaa. Aad u macaan badan yahay, laakiin ani kastarka kanaa ka jeclahay. Kastarka Ilaahay markiis ma cuno, laakiin kan waa cunaa. Marka aadoo kale maqaayadaha Carabtoo kale noo soo dhigaan, ani kan aada u jeclaa, waa cunaabo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aada u fiicanahay, laakiin inkastoo lugta ay xoogaa i xanuuneyso, lugta zaaid ma ugu socon kari, ma ogi sababta, sida cagtoo kale u kagtay. Waa kana maasha Allah. Fridge-ka markaa kasoo bixiyey adi oo hal sac meesha qabowga la iska dhex dhig, saanuu kusoo baxay. Waa kana strawberry kor ka saarsaaray. Shuuta lee la marooyaa, laakiin waxyaalo badan oo shuuto maanan sameynin, miiskaas oo saare. Mar walba taawadan iyo aniga dhib isku qabnaa. Saliid ba hadaa ku shubo way cusub tahay maho, taawada markay cusub tahay saan waay, saliid way xumbo xumbeynay. Markaa wax ku dubay xataa way xumbeynay zaaid, way soo daadinay xataa mararka qaar haddaan dabka oo ma aragtay aadan u gaabinin. Burmalabkii waa soo dubay, korle waxaa kaga shubay caano suusuu.
Maasha Allah. Inta chicken kusoo diyaariyey iyo alaabtiisa iyo wixiisa. Waxaa rabaa aan ilaaway inaan dalaco suugo. Gabara waxay comment igu soo dhahday, "Abaa, suugada saa u sameysataa iyo soo sheeg." Suugada daga aa la dhahaa. Waa dalacay, basalaa ku dalacay, saliid iyo hilib shiishiid caaga idiin tusaayay. Markaa soo dalacay xoogaa aa soo kalaan kalay, waxaa ku shubayaa baradho aa yaryar usoo jaray. Baradhada yar hadaa u jartid waxay kaa saacideysaa calashaan suugadii iyo baradhadii wixii oo dhan way isla ahaanayaan, jinay la ahaanayaan. Yaanya iisoo shiidnaa shan xabo camal aa kusoo darsaday. Intii markaa xoogaa ee socotay isku kalaan kalmatay oo isku dheeli tirnaatay aa ku dhahay, maasha Allah aa ku dhahay. Suugadan iniga kaligiin indhaha kama jeclaanin, dadka dhan aa jecel, guriga aad aa loogu jecel yahay. Waxaa la dhahay Ramadaanka inta ka dhiman suugo iyo baasta lenoogu dhig. Cusbo iyo waxaa kusoo daray maraq digaag. Suugadaada waa ku heesanaa aa leedahay, ma fahanteen? Maasha Allah. Waa kay baasta lee lagu afuraa, baasta lee lagu suxuuranaa suugadan darteeda. Aad ay u macaan badan tahay. Saliidan waxoogaa waxaa ugu soo badiyey baastada hadhooti kor rabaa inaan ugu shubto. Saliid caadi meeshaa ka isticmaali lahaa, waxaan ka isticmaalaa saliidda suugada. Yani aad u jeclahay, aad ay noo carfeysaa, maasha Allah. Intii xoogaa markay isku soo shiilmatay, waxaa rabaa inaan ku darsado shiishiid. Maxamed Caddi maxay leedahay? Xalifaana raaxada noogu qaadiyaa lagu dhahay.
Aniga?
Haa.
Aniga fan wixii aan sheegay run waaye.
Biyaa kusoo daray, waa kaay. Waxaa rabaa inaysaan iskugu soo dheeli tirnaato ee isku soo bislaato. Ya maasha Allah, waa soo karsamay. Hee hooy, sug cadde. Waxaa ii imaadeen Alfe iyo Ugbaad aadaashka joogaan videoga markaa codeynoy. Waa soo daboolay, kadibna ma aragtay xoogaa markay soo karsamatay. Haa baay Ugbaad, waa idin imaana, xoogaa video codeynooya. Tuuna kusoo daray, hadhowta waa ii kala dhumaa meesha waa maraay. Saliid si usoo tufoos ma ujeediino. Tuunta markaa kusoo darsada, tuun shiidan oo fridge iigu jirta waaye. Tuunta waa ii shiidneed, kabsartana aaday kaaga caawineysaa haddii aa rabtid tun, haddii aa rabtidna kor oogu darso. Kabsartana aaday ugu carfineysaa, maasha Allah. Bes oo macaane bes baayo basal iyo barbarooniya kor oogu soo shubay. Meesha intana waa la uunooya, way jiiftaa maskiinta. Marka kabsarta koraa oogu soo shubay, like haddaa tuntid iyo haddaa kor ugu dartid waxaa waa isku mid waaye, way carfinee leh. Saliideeda kor waa soo tuftay, maasha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay ugu soo duceyseen. Insha Allah ducada iigu soo wada leh, saas le igu soo wada duco caada, duco waa jeclahay. Ugu dambeyn miiskeeni waa kanaa: baasto, suugo, sambuus, burkii, wax dhan, maasha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, kheyr iyo caafimaad idin dhaafay, Ramadaanka ka faa'iideysta.